Salaan kadib, waxaan halkan uga yeeri doonaa, haddii Ilaahay idmo, hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Boosaaso, kuwaasoo halka kan ka yeerin doona ardayda maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Boosaaso. Jaamacadda waxaa ka qalin jebiyey maantay 375 arday, kuwaasoo ka kala qalin jebiyey 13 waaxood ama 13 department, 13-ka department oo ka kala tirsan lix kuliyadood. Sidaa darteed waxaan u yeeri doonaa hormuudyada lixda kuliyadood. Midba markiisa ayaan u yeeri doonaa. Hormuud kasta waxa uu yeerin doonaa ardadiisa. Ardada marka uu hormuudku yeeriyo oo uu halkan ka yeeriyo ardada la yeeriyey ama waax kasta oo la yeeriyey ama department kasta oo la yeeriyey, waxaa la rabaa arday kasta oo magaciisa lagu dhawaaqay inuu halkan yimaado. Markuu deanku magacaaga yeeriyo, horey ka soo kac, stageka imow, halkaan imow. Waxaan ugu horumarin doonaa, haddii Ilaahay idmo, deanka culumta bulshada ama social science-ka, Master Maxamuud Maxamed Maxamuud, si uu ardadiisa halka kan uga yeedhiyo.
Ka marag furayaa in ardada magacyadoodu soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa in ay ku qalinjabiyaan. Waxaana ku hormarayaa ardada ka qalinjabisay qeybta maamulka dawliga ah ama public administration. Magacyadooda: magaca koowaad, Cabdicasiis Ciise Saciid, Yaxye Axmed Xuseen iyo magaca ugu dambeeya oo ah Xuseen Cabdisalaan Maxamed. Iminkana waxaan u yeerayaa ardada barata xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, international relations and diplomacy. Waxaa ugu horeeya Ayaan Siciid Daahir, Hodan Cabdiqaadir Saciid, Yuusuf Xuseen Cabdi, Cabdirasaaq Axmed Diiriye, ama Diploma of Monitoring and Evaluation. Magacyadooda waxaa ugu horeysaa Samsam Axmed Muuse, Maxamed Cumar Jaamac, Ikraam Maxamed Sulaymaan, Xaawa Maxamed Muuse, Ayaan Saciid Daahir.
Intaa waxayna ku dhammaatay kuliyadda culumta bulshada ama social science-ka. Waxaan ku xijinayaa kuliyadda ku xigta, Doctor Daahir Maxamuud Nuur, waa hormuudka kuliyadda shareecada.
Anigoo ah Daahir Maxamuud Nuur, ahna hormuudka kuliyadda shareecada, waxaan halkan ka marakacayaa in ardayda magacyadoodu soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa in ay ku qalinjibiyaan. Ardayda aan yeelin doono waa 44 arday oo dhammaantood dhigta qeybta fiqiga iyo usuulkiisa. Haddana waxaan yeelinayaa magacyadooda: Cawil Nuur Cali, Xasan Cali Maxamed, Maxamed Cabdullaahi Cusmaan, Maxamed Nuur Maxamed Cusmaan, Ruqiya Cabdullaahi Xirsi, Zamzam Maxamed Ciise, Xaawo Cilmi Barre, Maryama Rashiid Xabiib, Sahra Jaamac Faarax, Cabdiqani Jaamac Warsame, Cabdisalaam Axmed Maxamuud, Axmed Barre Ciise, Sacdiya Cabdilatiif Cumar.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxay dhammeeyeen kuliyadda shareecada, gaar ahaan fiqi wa usuuluhu. Waa cilmi aada loogu baahan yahay, marnana aan baahidiisu dhammaan. Waa culimmadii. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Culimmada ha la soo dhoweeyo, ha loo sacabiyo, si fiican ha lagu. Waxaan u yeerayaa Master Maxamed Cabdinuur Xuseen oo ah hormuudka kuliyadda sayniska iyo teknolojiyadda, si uu halka kan uga yeeriyo ardadiisa.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdinuur Xuseen, ahna hormuudka kuliyadda sayniska iyo tiknolojiyadda, waxaan halkan ka marag furayaa in ardayda magacyadoodu soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay ku qalinjabiyaan. Ardada magacyadoodana waa sidan soo socota: Cabdirisaaq Faarax Caydiid, Maxamed Cusmaan Cabdi, Maxamuud Cabdulaahi Maxamuud, Mawliid Cabdulqaadir Muuse, Cabdulaahi Cabdiqani Cali, Maxamuud Jaamac Cali, Nasteexo Cabdulaahi Maxamed, Cabdiqani Cabdisalaan Cabdiqaadir, Jaamac Cabdiraxmaan Cumar, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Maxamed Cabdisamed oo arday ugu dambeeya. Ardadaas waxay ka qalin jabiyeen departmentiga computer science.
Computer science-ka.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hormuudka ku xiga, hormuudka kuliyadda ganacsiga iyo culumta maamulka, Master Axmed Abshir Maxamed.
Magacyada ardadu waa sida soo socda. Laba departmenti baa noo qalin jabinaya annaga. Waxaan ku horumarinayaa departmentiga accounting ama xisaabaadka, waana dadkii noqon lahaa xisaabyahanada Puntland ama Soomaaliya mustaqbalka, insha Allah. Waxaan ugu horumarinayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiqaadir, Bashiir Xasan, Cabdullaahi Cabdiqaadir Saciid, Khadiijo Cali Xuseen, Xamdi Maxamed Faarax, Muxiidiin Cabdiqaadir Bare, Mustafa Maxamed Cabdi, Aasiya Maxamed Saciid, Maryam Saciid Xasan, Axmed Cabdi Bashiir, Maxamed Cabdi Bashiir. Waa 51 arday wey.
Hambalyo, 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 hambalyo. Kuliyadda ku xigta, laba kuliyadood baa inoo haray oo waxaan ku dhownahay gabagabadii. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo hormuudka kuliyadda caafimaadka, Doctor Axmed Warsame Gootaale. Doctor, soo dhowow, ardadana halkan ka yeeri.
Anigoo ah Doctor Axmed Warsame Cilmi, Doctor Gootaale, ahna hormuudka kuliyadda Medicine and Health Science, waxaan halkan ka marag furayaa in ardayda magacyadoodu soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay ku qalanjabiyaan. Waxaan ku bilaabayaa Department of Medical Laboratory ama qeybta barashada ee shaybaarka. Ardayga u horeeya, Axmed Cabdisalaam Shire, Axmed Cabdulaahi Moxamed, Caaisha Moxamed Cali, Moxamed Daahir Cusmaan, Maxamuud Maxamed Saalax, Sharmaake Aadan Xirsi, Shukri Cali Xuseen, Sundus Cali Aadan, Cabdicasiis Axmed Cusmaan, Sucaad Cawad Jaamac.
Ardadaas waxay ka qalin jabiyeen culumta shaybaarka oo ah culum aada baahi weyn loogu qabo, Jaamacadda Boosaasana ay waqti badan iyo juhdi balan geysay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa hormuudka kuliyadda waxbarashada, Doctor Ayaan Maxamed Cali, oo halka kan ka yeerin doonta ardadeeda uguna dambeyn doonta hormuudyada. Doctor, soo dhowow.
Anigoo ah Doctor Ayaan Maxamed Cali, ahna hormuudka kuliyadda waxbarashada, waxaan halkan ka marag furayaa in ardayda macalimiinta ah magacyadoodu soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa in ay ka qalinjabiyaan kuliyadda waxbarashada ee tababarka macalimiinta. Magacyadooduna waa sida tan. Ardayda waxay ka qalinjabiyeen qeybta ama Department of Curriculum and Teaching Methodologies oo diploma ah. Magacyadooduna waa sidan: Cabdikariim Maxamed Jaamac, Cabdiqaadir Cabdirasaaq Ismaaciil, Cabdiraxmaan Xasan Diiriye, Cabdisamed Cabdiraxmaan Axmed, Sumaya Cabdulaahi Khaliif. Dhammaan macalimiintaasi waxay qaateen tababarkii macalinimada dibloomada ee qeybta Department of Curriculum and Teaching Methodologies.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Halkaas waxayna ku eg yeerintii ardada. Hormuudyada aad bay umahadsan yihiin. Marti sharaftana waa uga mahad celinaynaa inay intaa noo dulqaateen. Waxaanu ku dul yeerinay 375 arday, ayna muhiim ahayd inaan yeerino. Waad ku mahadsan tihiin waqtiga aada nala qaadateen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u yeero Doctor Maxamed Cali Maslax si uu halka kan uga qiro ardada jaamacadda caawa ka qalin jabisay. Doctor, soo dhawow.
Anigoo matalaya guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamuud Cusmaan Diyeeshe, anigoo tix raacaya dastuurka Jaamacadda Boosaaso, anigoo wakiil ka ah sanadka Jaamacadda Boosaaso, anigoo tix raacaya marag furka ay bixiyeen hormuudyada kuliyadaha aad ka kala qalinjabiseen, anigoo tix raacaya qoraalka ka soo baxay xafiiska diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Boosaaso oo ku caddahay in aad buuxiseen shuruudihii looga baahnaa ardayga qalinjabinaya, waxaan saacaddan laga bilaabo jaamacaddu idiin aqoonsatay inaad haysataan shahaadooyinka heerka koowaad iyo dibloomooyinka ee jaamacadda ee la xiriira kuliyadda aada dhamaysateen. Wabilaahi towfiiq, mabruuk.
Allah idin barakeeyo waxaa barateen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.